Dowladda Federaalka Soomaaliya oo weerar ku qaaday qeybo ka mid ah xerada Iskool Bulisiya ee magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta weerar ku qaaday qeybo ka mid ah xerada loo yaqaano Iskool Bulisi, gaar ahaan xaafadda loo yaqaano Waayaabe ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degnaayeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan booliska iyo qoysaskoodii. Wararka laga helaya ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu sababay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo weliba burbur hantiyadeed oo soo gaaray qaar ka mid a qoysaskii halkaasi ku noolaa ee loo yaqaano xaafadda Waayaawe. Goobjoogayaal ayaa sheegaya in rasaas culus iyo cabsi badan laga dareemay aagga xeradaasi. Ilaa hadda dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi ugama aysan hadlin sababaha keenay in tallaabadaasi militari lagu qaado goobtaasi, iyadoo ay weli socdaan su'aalo badan oo la xidhiira ujeedka howlgalkaasi. Qaar ka mid ah shacabka deegaanka ayaa sheegay in digniin hore loo siiyey dadka halkaasi degganaa, laguna amray inay isaga baxaan goobtaasi, maadaama dowladda ay sheegtay inay dowladda Federaalka Soomaaliya u baahatay dhulkaasi ay haatan degan yihiin qoysas ka soo jeeda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa booliiska Soomaaliyeed. Dhanka kale, ciidamo iyo qoysas halkaasi degganaa ayaa ku doodaya in si aan waafaqsaneen habraaca sharciga looga saarayo deegaankaasi, iyagoo sheegay inay difaaci doonaan xuquuqdoodii ilaa xal laga gaarayo muranka haatan halkaasi ka taagan. Warbaahinta maxalliga ee la hadlay dadka deegaanka qaarkood ayaa sidoo kale baahisay eedaymo sheegaya in dhulkaasi lagu wareejiyey ganacsato dana gaar ah ka leh, inkastoo aan weli jirin xaqiijin rasmi oo arrintaasi ku saabsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal la xidhiira dib u soo celinta dhulka dowladda, kuwaas oo ay deganaayeen dad rayid ah iyo qoysas muddo dheer halkaasi ku noolaa. Dhacdadan waxay muujin kartaa laba arrimood oo aad u waaweyn. Midda koowaad waa dadaalka dowladda Federaalka Soomaaliya ee dib loogu soo celinayo hantida qaranka iyo dhulka ay dowladdu leedahay, arrin muddo dheer ahayd caqabado ka jira magaalada Muqdisho. Haddii si sharci ah loo maareeyo, tallaabadaasi ayaa noqon karta dib u habayn dowladeed. Midda labaase waa habka loo maray fulinta qorshahaasi. Adeegsiga ciidamo iyo xoog gudaha goob ay deggan yihiin saraakiil, askar iyo qoysaskoodii waxay abuuri kartaa cara aad u daran, kala shaki iyo niyadjab ka dhex dhasha hay-adaha amniga, gaar ahaan booliska iyo militariga Soomaaliyeed. Sidoo kale, haddii dowladda Federaalka Soomaaliya aysan si cad u sharxin cidda leh dhulka, sababta degdegga ee howlgalka iyo qorshaha dadka laga rarayo, waxaa sii badan kara eedaymaha la xidhiira musuqmaasuqa iyo in dhulka lagu wareejin karo dad gaara ama dana gaara laga leeyahay. Sida ay qabaan aqoon-yahanada Soomaaliyeed, xalka ugu habboon wuxuu noqon karaa in dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmi uga hadasho dhacdada, iyo weliba in la baaro khasaaraha dhacay, iyo in dadka la rarayo loo sameeyo qorshe sharci ah iyo magdhow ku aadan halka la geynayo iyo sababta loo rarayo. Dhacdadan ayaa imanaysa xilli Muqdisho ay ka jiraan cabashooyin isu soo taray oo ku saabsan muranka dhulalka iyo habka loo maareeyo hantida dowladeed. Wararkeenii Bariga Dhexena waxaa ka mid ah Mujtaba Khamenei ayaa sheegay in Iiraan ay sii ilaalin doonto awoodaheedii nukliyerka iyo gantaalada, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay mid la xidhiirta amniga qaranka dowladda Islaamiga Iiraan. Dhanka kale, wuxuu si adag u dhaliilay joogitaanka militariga Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo ku eedeeyey inay sabab u yihiin xasilooni darada ka jirta guud ahaan gobolkaasi. Wuxuu sidoo kale xusay in weerarada ay fuliyeen Maraykanka iyo gumaystaha Israa'iil ay sii hurinayaan xiisadaha ka taagan gobolkaasi, halka Teheraan ay sheegtay inay diyaar u tahay inay si buuxda u difaacdo dalkeedii iyo danaheedii. Hadalkan wuxuu muujinayaa koror xiisadda gobolka ah, gaar ahaan iyadoo ay sii socdaan iskudhacyada siyaasadeed iyo midda militariga ee u dhexeeya dowladda Islaamiga Iiraan iyo quwadaha reer galbeedka. Ilaalinta barnaamijka nucleerka iyo gantaalada waxay sii adkeyn kartaa wadaxaajoodyada caalamiga ah, waxayna kordhin kartaa halista iskudhac ballaaran oo ka dhaca guud ahaan Bariga Dhexe. Fadlan haddii aadna la soo gaartay dhammaadka wararkeennii maalinlaha ahaa ee janalkeena Gaaciya Media iyo weliba falanqayntoodii, waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe saarato, like-na garayso. Aad baad u wanaagsan tahay. Maalin wanaagsan.